Calaa rasuulillahi wabacd. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, saaxiibadayda golaha wasiirada, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliyeed, hay-adda madaxda iyo mas-uuliyiinta, maareeyaha iyo guddiga sare ee boardka iyo maareeya ku-xigeenada iyo dhammaan shaqaalaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, kulli waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane ra'iisul wasaare, waxaan idinku soo dhoweynaynaa maanta xarunta dhexe ee hay-adda duulista Soomaaliyeed oo u dabaaldegaysa munaasabadda bixinta shahaadada loo yaqaan Air Operating Certificate oo la siiyo diyaaradaha duulumaadka uu waddan kastaba uu leeyahay, oo maanta la siinayo, la guddoonsiinaya diyaarad ka mid ah diyaaradaha magaca Soomaaliya ku register garaysa. Run ahaantii waa maalin aad u weyn. Waan isleeyahay maalimaha xorriyadda Soomaaliya qayb weyn ka qaadanaysa ay la mid tahay ayay ka mid tahay. Sida horey loo sheegay oo aad la socotaan, muddo 30 sano ku dhow ayay Soomaaliya aysan hawadeeda iyadoo ay xukumin, ay dad kale u xukumeen ama hay-adaha caalamiga ah ay xukumeen oo gacanta ku haayeen, waddamo kalena laga maamulayay. Taas macnaheeda waxay tahay sovereignty iyo xornimadii waddankaas uu leeyahay waxbaa ka dhiman markuusan isagu hawadiisa uusan maamulan karin, xuduudihiisa uusan maamulan karin, sovereigntygiisi weli inuusan dhammaystirnayn. Marka dadaal dheer ay dowladda Soomaaliya bixisay, run ahaantii waxaa guul aad loogu faani karaa in la soo wareejiyey sanadkii 2019-kii inay Soomaaliya si buuxda ay ula soo wareegtay waxyaabaha khuseeya hawadeeda, in iyadu maamusho, aan meel kale laga xukumin. Taasna waxay ka mid ahay qayb ka mid ah dibudhiskii iyo gleelidii dowladda Soomaaliya qayb weyn ayay ka qaaday iyo ku lahayd. Marka hadda waxay ku kala duwan markii waa la soo wareejiyey. Hadda maanta xafladda aan u joogno diyaarado ilaa ay saddex diyaarado aan malayn hadda inay qaateen taargada loo yaqaano 60 ama 6 Oscar, oo waddan kastaaba uu leeyahay calaamad ama taargo uu leeyahay, diyaaradaha qaatay oo laga register garay. Maanta marka xafladda aan u taagan aan u joogno waxay tahay in la siiyey certificate ugu horreeyey ee shirkadda Freedom. Aan leenahay runtii aad iyo aad marka ugu horreysana waxay ahayd dadka ugu horreeya taargada ka qaatay. Haddana inaan ugu hambalyeyno, aan ugu mahad celinno inay ay yihiin shirkaddii ugu horreysay oo diyaaradooda ay qaadanayso, ay ku duulayso shahaadada ay leedahay Soomaaliya oo 6 Oscar. Maanta hawada adduunka markay marayso inaan la dhahaynin diyaaradaha marka hore aan maran, haddii weliba kuwa dibadaha aada waddamo kale taargadooda inay ku duulaan ama five Yankee ama kuwa ka mid ah meelo kale laga keenay, laakiinse maanta inay ku duusho inaan gaarayno haddii la yidhahdo 6 Oscar inay ku duusho waa guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, guul weyn oo usoo hoyatay Soomaaliya guud ahaan iyo hay-adda duulistaba. Run ahaantii aad baan idinkugu hambalyaynayaa shaqaalaha hay-adda duulista, iyo sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya oo iyadoo mar kasta garab ula taagan sidii loo hirgelin lahaa oo ay sida hay-adda duulista ay u noqon lahayd mid la jaan qaada hay-adaha asaageeda oo iyada la siman ama ay uga hormari lahayd. Runtii saan u sheegay oo u jeedna, waa ujeedna hadda annagoo hadda ku cusub inaan ka horreyno qaabka laysanka loo bixiyo ama loo bixiyo ogolaanshaha, inaan ka horreyno oon ka casrisannahay. Waxaan rajaynaynaa siyaabo kaloo fara badan inaan uga horreyn doono. Waxay ka mid tahay waxyaabaha loogu xiray inaan samayno oon saan aan u noqonno, hawadeennu ay u noqoto hawada kuwa ugu sarreeya ee Somali Civil Aviation uu noqdo hay-adaha ugu horreeya ugu sarreeya uu ka qayb noqdo. Waxyaabo fara badan ayaa la soo gaarsiiyey, tababarro joogto ah oo la siinayo shaqaalaha si loo gaarsiiyo inay la jaan qaadi karaan habka casriga ah oo ay leeyihiin hay-adaha caalamiga ah ee duulistu. Qalabkii casriga ah oo loo baahnaa in asagana loo rakibo hadda ay magaalada Muqdisho iyo Boosaaso iyo Baydhabo rakibadooda ay ka socoto, oo satellite link isku xiran in halkaas looga samayn doono. Waxaa haddana shaqaale ilaa iyo 10 shaqaale ah ayaa waxay noogu maqan yihiin tababar si ay usoo dhammaystaan tababarkaas. Marka hadda categoryga ama qaybta aan ka joogno, categoryga lagu cabiro civil aviationka waddamada ay leeyihiin, qayb hadda aan G ayaan ka joognaa. Marka markaan shaqaalahaas tababarka siino oo shaqaalahaas tababarka soo dhammaystaan, waxaan rabnaa inaan grade A ama aan gaarno meesha ugu horreysa ugu fiican inaan gaarno haddii Ilaa yidhaahdo. Waana rajaynaynaa oon aan ku dala jirnaa sanadkan dhammaadkiisa, sanadka soo socda, inaan howlahaas oo dhan inaan dhammaystirno haddii Ilaa yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan maanta dhowr waxyaabood. Laba waxyaabood hadda wasiirkii xildhibaanka iga horreeya iisii taabtay. Midda ugu muhiimsan oo waxaan 6dii biloodoo lasoo dhaafay qorshahay ugu muhiimsan waxaa saddex qorshe oo waaweyn ayaan lahayn inaan ka fulino airportka. Midka ugu horreeya wuxuu ahaa in sidii loo heli lahaa diyaaraduhu meel lagu dayactiro ama hangar diyaaraduhu leeyahay in lagu dayactiro.
Sidaan ogsoonnahay, waddankan kama dhisnayn oo ma lahayn airport leh hangar diyaaradaha lagu dayactiro. Diyaaradii la rabin olyo laga bedelo ama taayirka laga bedelo, waxay ahayd in waddamada deriska loo qaado. Marka waxaan ka shaqaynay oo aan rabnay marka ugu horreysay in la helo horta at least hangar diyaaradaha lagu dayactiri karo. Marka ugu horreysay hay'ad shirkad ayaa nasiib u heshay tii ugu horreysay hadda dhisaysa, dhismaheediina uu socdaa. Waan rajaynaynaa kuwo kalena haddii Ilaaha yidhaahdo, haddii uu u baahdo, baahidu ay timaadana, in kuwo kalena laga hirgeliyo sida hadda Freedom ba ay u codsanayeen oo kale, in ayadana haddii Ilaha yidhahdo in la hirgelin doono. Waxyaabaha kale oo muhiimkaana waxay ahayd oo qorshaha noogu jiray, hadda Wasiir Cabdullaahi, wasiirka amnigu, hawsha uu soo taabtay oo ahayd, marka ugu horreysa waa parkingka iyo waxa isla socda, maadaama uu airportku yahay imagekii waddanka laga arkaayey oo meesha ugu horreysa laga soo degay, in image fiican iyo weji qurux badan in laga sameeyo. Marka meesha laga soo galaayo, albaabka laga soo galaayo hore, inuu u ekaado airport aad u qurux badan oo caalami ah oo weji wanaagsan uu dadku ka arko, uusan u ekaanin marka la soo galayo inaad gelaysid meelaha furimaha dagaalka oo kale, inuusan u ekayn airport caalami inaad gelaysid inuu u ekaado. Iyo sidaasoo kale parking ama meel baabuurta la dhigto oo dadka ama duulahaya ama shaqaaluhu ay parkingka dhigtaan ama dadka airportka u baahan. Labadiiba hadda waa naga dayacan yihiin oo sidii waan qorshihii waan ku jirnaa. Waan rajaynaynaa wasaaradda amniga iyo taliska booliiska Soomaaliyeed iyo isla socda iyo annaguba inaan iska kaashan doono. Waxaa kaloo ayaguna lug ku leh dee dad airport hadda keliya maaha meeshaan, hay'ada caalamiya waaweyn iyo UN iyo waxbaa degan, securitygiisa iyo hawshiisa ayakana inaan si wada siman aan uga wada shaqayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kale oo rabay inaan uga faa'iidaysto, waxaa kaloo uu ahaa qorshaha saddexaad sidii loo soo celin lahaa Somali Airline la soo celiyo. Waddanka wuxuu lahaa Somali Airline waxay ka mid tahay calaamadaha uu dalku leeyahay ayay ka mid tahay qayb ka mid ah inay soo, maadaama hawadii Soomaaliya la soo celiyey, diyaaraddii Somali Airline in la soo celiyo. Qorshaheediina waa wadnaa haddii Ilaah yidhahdo. Waan rajaynaynaa dowladduna inay naga caawin doonto oo qayb weyn ka qaadan doonto symbolkii ama flag carrierkii uu dalku lahaa, calaamadii xorriyadaha calaamadaheeda ka mid ahayd, inaan iyadana soo celinno. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan maanta uga faa'iidaysto arrin kale oo muhiim ah oo ay soo qaaday xildhibaan Farxiye ayaa jirtay. Runta ayada ay sii tiri qorshaha way iigu jirtay. Waxyaabaha waxaa jira, annagu waddan baa nahay, Soomaali baa nahay, diyaaradahan dadka Soomaalida kulligood luqada ajnabiga kuma hadlaan, mana akhriyaan luqada ajnabiga. Marka waxaan faraynaa, aan u sheegaynaa diyaarad kasta oo rabta inay Soomaaliya ka shaqayso gudaheeda localka, kuwa caalamiga waan u baahannahay khasab in lagu daro markay waddanka ka dhoofayaan ama imaanayaan, inay dadka ugu sheegaan waxyaabaha dadka badqabka ah oo dadku ay u baahan yihiin, luqada ay u fahmayaan in loogu sheego. Laakiinse waxaan rabnaa in diyaarad kasta oo civil aviationka Soomaaliya waxaan faraynaa iyo aeroboorradaba in diyaarad Soomaaliya gudaheeda ka shaqaynaysa oo aansan la socon qof Soomaaliya oo dadka Soomaaliya ugu sheega waxyaabaha looga baahan yahay oo badqabka ah oo safetygooda khuseeya aan wadanin inaysan ka duuli karin. Sidoo kale inay leedahay calaamadaha iyo signska waxyaabaha ku saabsan badqabka inay af Soomaaliya ku qoran yihiin. Hadda idin sheegay, shalay waxaan soo raacay diyaarad Gaalkacayaan ka soo raacay, Gurceel iyo meelahaas oo dhan bay soo maraysay. Dad Soomaaliyeed oo waaweyn baa la socda, qof Soomaaliya lama socdo. Luqadda lagu hadlaayo af Soomaali maaha, wax ay ka fahmayaan ma leh. Maxaa lagu yidhahdaa, the life vest under your seat, waxba ka fahmi maayo. Fasten your seat belt, waxba ka garan maayo. Qof Soomaali af Soomaali saxa ku hadlaya waa inuu la socdaa diyaarad kasta oo duulaysa. Inaan loo ogolaan diyaarad aan qof Soomaaliya uusan saarnayn inay ka dhex shaqayso waddanka gudihiisa ayaan ka rabnaa inay ka shaqeeyaan, maxaa la yidhahdaa, hay'adda duulista hawada. Waxaan kaloo rabnaa annaga inaan wax nidaamino, nidaamkana inaan raacnaan rabnaa. Maanta hadda urur waxaa ka jira hadda la sheegayo, Xasan Xaaji waa joogaan, OIC la yidhahdaa jira. OIC iyo hadda waxaaba isku dhacaaya oo iyo lam hadda waxaan bixinayno certificate bixinayno isku magac bay noqonayaan. Mar ma rabnaa inuu hadhow mushkilad ay ka timaado. Waxaan rabnaa inuu leeyahay Soomaaliya waan ogsoonnahay burbur badan baa la soo maray oo aad baan ugu mahad celinaynaa qolaha diyaaradaha. Run ahaantii waxay ahaayeen sectorskii aan baabi'in oo markasta shaqaynayay, culayska waddanka iyo adduunka isku xiraan. Marka waxaan u baahannahay inaan samayno, waana samaynayna haddii Ilaha yidhaahdo, urur ay ku midaysan yihiin dadka diyaaradaha ka shaqeeya oo diyaaradleyda inay ay ku midaysan yihiin oo ayaga danahooda ka shaqeeya oo iyagu ay leeyihiin oo danahooda guud si guud uga wada shaqeeya, si aan, maxaa la yidhahda, isbarbaryaac fara badan uusan u imaanin. Markaan gaarno oo weynaano, diyaarado badan aan yeelano haddii Ilaa yidhaahdo, shirkaduhu shirkado kale ayay la noqon karaan, maxaa la yidhaahdaa, partner la noqon karaan oo groups kala duwan baa jiri kara. Laakiinse intaan hadda ka shaqaynayno, Somali Air Operator hal aan u baahan nahay, waana in la sameeyaa sida ugu dhaqsaha badan, waana samaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Marka mudane ra'iisul wasaare, maadaama ay qoraxdu kulusha ay dad badan joogaan, waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo maanta yar. Kasoo qaybgalkaaguna wuxuu noo yahay sharaf iyo qiimo badan. Waan ogsoonahay dadaalka faraha badan aad ugu jirtid sidii loo horumarin lahaa dalka, dadaalkii aad ugu jirtid. Marka waxyaabihii lagaa codsaday oo Oo aan rabnay inay dowladduna ay qayb weyn ka qaadato. Hay-addan duulistu waa waxyaabaha xasaasiga ama very, maxaa la yidhaahdaa, aad iyo aad u baahan in looga taxadaro. Inaad waxyaabaha looga baahan yihiin oo dhan waa ogsoona, dowladdu aad bay qayb weyn uga qaadataa. In lasii badiyo oo lasii laba jibbaaraan aan rajaynayna haddii laa yidhaahdo. Marka Ra'iisul Wasaare, ku soo dhowow, kelimadaada sidaad noo tiraahdo. Waa mahadsan.